Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono caafimaadka indhaha. Haddaba indhaha, ishan aad u jeedid, indhahan waa caafimaad qabaan. Caafimaadka indhaha waxyaalaha aadka iyo ku dhaco waxaa kamida dry inay noqdaan isha, xanuun la yiraa cataract aada u jeedaan sawirka isagana, oo lensigii ama bu'dii aragtida lagu arkayaba way cadaanaysaa, qofkii wax aragtidii ayaa eber noqonayso. Waxaa kaleeto isagana damage gareeya indhaha qoraxda, ilayska qoraxda. Qofku waa inuu ka xirtaa glasses ama ookiyaalayaal madow. Haddaba shantan cunto ayaa aada iyo aada aragtida iyo caafimaadka indhahaba ka qeyb qaato. Sida ugu horeysa kaarootada, beta carotene ayay leedahay. Waxay protect gareysaa habeenkii aragtida, habeenkii visionka. Vitamin A iyo C na way leedahay. Waxaa noogu xiga ukunta. Ukunta waxaa ku jira zinc oo aada iyo aada u help gareeyo una ka hortagana degenerationka oo da-da, xanuunada da-da ay keenayso ayuu gadaal u dhigaya, uu meesha ka saaraya. Waxaa noogu xigoo kale spinachka. Spinachka waxaa ku jiro laba maadoo la dhaho lutein iyo zeaxanthin oo aada iyo aada ugu wanaagsan indhaha oo aadna uga qeyb qaata xanuunka cataract. Kaas ayaa aada iyo aada u wanaagsan. Salmonka oo kaleete, fishka la dhaho salmonka, wuxuu haystaa omega 3, wuxuu support gareeyaa caafimaadka indhaha, wuxuu aada u dhimaa dry eye-ga oo indhaha qalalan, oo indhaha qof qofa indhihiisa aada u qalalan yihiin oo dry yihiin. Blueberryga ayaa noogu xiga isagana. Blueberryga waa antioxidant, waa garanaysaan. Wuxuu protect gareeyaa retinaka oo damageka kaga imaan lahaa banaanka, oo meesha bu'da aragtida damageka dibadda kaga imaan lahaa ayuu aada iyo aada u protect gareeyaa. Waxyaalahaasoo dhan ayaa u wanaagsan iyo waxyaalo badan, laakiin intaan ayaa aada important u ahaa aan soo qaatay. Indhaha in lagu dadaalo oo aragtida waa meesha kaliya ibni aadanka organada ugu muhiimsan, number one ayay ka tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.